Assalaamu calaykum daawade, kusoo dhawo YouTube channelkan. Magacaygu waa Ayaanle Cabdirashiid. Maanta iyo waxaan ii wadaa faa'iidaysi cusub. Waxaana rabaa inaan maanta qeexo ama cashar wax ka barano buggii weynaa ee Rich Dad Poor Dad, conceptigiisii guud ee jamcinaysa. Waxaana rabnaa maanta inaan ila wadaago afar shay oo kala baxdo mataqaanaa dhaqaalahadan kobcin karto, oo ah shaqaale, employee, iyo self employed, isku shaqeeye, ganacsade, business owner, iyo investor. Maxay ku kala duwan yihiin afartan dad oo kala mise adigay daawanaya xaggee ku jirtaa? Qof walbe nolosha ay meel ayuu uga jiraa, oo meeshaas oo ah qof nolosha bilaabayo, qof nolosha mataqaana meel sare ka marayo, qof meel hoose, qof isku shaqeynayo. Afartaba waxay qabaan wanaag iyo dhibaatadooda. Soo dhawow, wixii commenti ahna waa xaggiina, kusoo dhawaada. Marka koowaad waxaan rabnaa videoga inaan uga faa'iidaysano muxuu yahay shaqaalaha, maxaana faa'iido uu leeyahay. Shaqaaluhu waa qof u shaqeeyo qof kale ama company u shaqeeyo, kaasoo qaato lacag mushaar ah, waqtigiisana kooban yahay, faa'iidadiisana ay tahay qof wax joogto hela, laakiin dhibkiisana ay tahay mataqaanaa timekiisa ayuu lacag ku gataa, waana qof waqtiga ka xiran oo mataqaanaa beri ka maalin hadduu wax weyn suubinayo ay ku adag tahay inuu wax suubiyo. Waxaa soo galaynaa oo kale qofka shaqaalaha markaa kasoo tagno, isku shaqeeya. Yes, qof isku shaqeynayo waa qof meel furtay dukaan. Siba ganacsiga Soomaalideena waxaa u badan nahay dukaan ley, adaa furaya, adaa xiraya, waa adaa isku shaqeynaya. Looyarada, dhakhaatiirta, timajarayaasha waa dad naftooda u shaqeysto. Ganacsigaas maalintuu xiro asna wax ma soo galayan. Asna faa'iidadiisa waxaa waaye qofkan shaqaalaha uu ka madax bannaan yahay, oo waayo asaa isku shaqeynayo, laakiin asna dhibkiisa waxaa waaye mataqaanaa waqtigii ayaa ciriirinayo, 24 hours ka badan ma shaqeyn karo. Waa qof mataqaanaa system haysanin, leverage ama xoog saddexaad ama xoog weyn mataqaanaa ganacsi ku kobciyo uusan lahayn. Qofka mataqaana ugu wanaagsan afarta shay oo mataqaana shakhsiyaanteeda aan jeclay kana jeclayna ka mid ahaa, waana ka mid ahay, alxamdulilah, waa qaybta businesska. Qof businessyaal badan u furan yihiin, businesskaasoo shaqaalo badan leh, lehna systems ama habraac ganacsiyeed ama system dad u shaqeeyaan, ama wuxuu ku shaqeystaa dad kale ayaa u shaqeeyo oo mataqaana business ka shaqeysta. Qofkan marka qof leverage ama qof xoog saddexaad ama mataqaanaa isku keena, waayo lacagtina waa haya, dadkiina waa haya, ganacsigiisana waa ka madax bannaan karaa oo Dubai, Europe, meesha rabo ka aadi karaa, systemkii ganacsiga ayaa u shaqeynaya. Marka qofkan business ownerka waa meesha wada haminayno inaan noqono. Qofka markii laga soo tago business ownerka, investor, maalgashada shaqa ganacsi ayuu noqon doonaa, waayo lacagtiisa ayaa lacag u shaqeynayso. Yes, ganacsigan lacagtiisa ayaa lacag u shaqeynayso, waayo waxaa ku darsanaysaa real estate, guryo dhisooga, dhul dhisooga, mataqaanaa ganacsi la abuur ayaa wax ku darsan doontaa. Lacagtaada ayaa ku shaqeyn doonto, sanadkiina faa'iida ayay ku siin doontaa. Afartooda markaan soo koobno, daawada i fiirsanaya, adiga xaggee ku jirtaa? Commentiga iigu reeb. Haddaa mataqaanaa videoga faa'iido badan kusoo geli, inala share gare, ina dhiirigeli, subscribe-na waa ii saari kartiin. Afartoodana waa advantage iyo disadvantage, wanaagna wuu qabaa, challenge-kana wuu qabaa. Afartooda qaybta ka tirsanta ama qaybtaa jeceshana noqotid inoo sheeg. Hadalkii oo gunaanada ama conclusion ah, qofka waxaa la rabaa inuu kasoo baxo shaqaalanimo, waa hadduu rabo inuu dakhli weyn suubiyo, u gudbo inuu isku shaqeeyo, meel furto. Markuu fahmo habkan u shaqaysanayo, uuna rabo ganacsigaas inuu ka xoroobo, wuxuu aadi karaa ganacsade, business, oo businesskaas oo ah dad badan u shaqeeyaan. Bangiyada Islaamka hadduu tegi karo, haddii mataqaanaa lacaga saaxiibadiis ka qaadi karo, isku daro lacagtii shaqaalihii, isku qabsado ganacsigaas, uu ka madax banaanaado, waxweynna soo saaro, ummaddana waa anfacay, naftiisana waa anfacay. Kadib hadduu ganacsadahan lacag badan soo saaro, wuxuu noqon karaa investor, qof wax meel kale ku darsado, lacagtiisa u shaqeyso. Wadada lagu taajirana xooggeeda badankeedna waa kan ah, waa inta iyo inta. Ilaahay naga wada dhigo. Wixii comment waa xaggiina. Kusoo dhawaada YouTube channelkan. Thank you. Cut.